Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid a waalidiintii carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii dambe cabashooyin ka muujinayay dowladda. Banaanbaxaasi waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen waalidiinta cabashada ka muujinaya dowladda. Intaasi kadib ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa rasaas ku kala ceeriyey dadkii banaanbaxayay, waxayna sidoo kale jirdil u geysteen qaar ka mid a wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Wariyaashaasi waxaa ka mid ah Firdowse Maxamuud Sahal oo ka tirsan bahda Raadiyo Kulmiye, waxaana laga jijibiyey qalabkii ay wadatay. Ciidamada booliiskana ayaa jirdil xooggan u geystay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, wuxuuna eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ugu baaqay in uu soo celiyo amnigii uu ballanqaaday. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasi oo lagu tuuray meelaha qashanka lagu keediyo, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu faraha ka baxay amnigii uu ballanqaaday, islamarkaana loogu baahan yahay in uu cadaaladda hor keeno dadkii arrintaasi ka dambeeyey.
Nin askari yahaa qashinqub iyo la dhiga la dilay, ra-iisul wasaare adaa lagu haystaa. Intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamaradna laga jajabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaada kuwaas ku aad waa markaad damaano qaaday adiga amniga, adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelayo. Yah, Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jebihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay.